Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga, waa idin salaam meel kasta joogtaan iyo xilli kasta idin tahay. Waxaan rajeynaynaa farxad iyo caafimaad qabtaan, Ilaaha idiin siyaadiyo. Waxaa inoo wadaa macmacaankii ciidda. Waxaan sameysanaynaa buskud. Halkan waxaa ii yaala bakeeri caano ah, bakeeri caano budo ah, bakeeri saliid ah, 1 kiilo bur ah. Blue Band waxaan ka isticmaali doonaa 2 bakeeri, bakin, heel, subag, cabitaanka oranjiga iyo sokor aan soo shiiday. Halahaas ayuu ka kooban yahay buskudkeena maanta, maasha Allah. Waxaan sameysan doonaa buskud disayno badan ayaan ka sameysanaya, insha Allah. Ugu horeyntii halka waxaan soo qaatay baaquli weyn, waxaan ku shubanayaa Blue Bandkii. 2 koob ayaan kusoo cabiranayaa, insha Allah. Labada koob ayaan ku shubanayaa. Waan soo buuxiyey koobkan, waan ku shubay. Hadda waxaan soo cabiri doonaa, insha Allah, koobkii kaleeto waan ku shubayaa isagana.
بالعيد دوم بزيادة، يا كيف بوصف فرحته في كلامي.
Buskudka waxaan ka dhigi doonaa chocolate iyo waxaan ka dhigi mid qayb chocolate aan ku dari doonaa, qaybna waxaan ka dhigi doonaa cad, insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, markaan laba qaybood ka dhigo, haddana disaynada waan kala bedeli doonaa, waan isla arkaynaa, insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, buskudka desaynka dhib ma lahan, because qof walbeeto wixii uu haysto ayuu ku design garaysan karaa, laakiin muhiimadda waxay tahay qasista. In aad waxaan idinla wadaagaa qasista, sida qasista aan u qasanayo buskudka ayaan idinla wadaagaya. Design qasab ma ahan designka ani aan ku samaystay inaad ku samaysatid. Waxaa dhici karta inaad markaas aada haynin, marka designkaa rabtid ayaa ku samaysan kartaa, laakiin qasista ayaa muhiim ah. Marka Blue Bandkii soo garaacay, waxaan ku darsanaya, asxaabteyda qaaliga ah, sokor aan soo shiiday oo 2 bakeeri ayaan ku darsanayaa. Sokorta waxaan usoo shiidaa waxay tahay waa howl fududeen, because garaacista waqti badan kaa qaadanayso, laakiin markay sokorta shiidnayn waqti badan aa kaa galaya, laakiin wax kaleeto oo difference eh malahan. Saliidda ayaan hadda ku daray Blue Bandki labada koob ahaa, 2 koob oo sokor ah iyo saliid ayaan isku daray oo hal bakeeri ah. Waa isku qasaya, asxaabteyda qaaliga ah, si fiican ayaan isugu garaacaya. Waxaan kusoo darsanay caano boorihii. Caano booraha waa hal bakeeri, asagana waan isku garaacayaa, insha Allah.
يا رب يعود العيد عيد السعادة.
Marka waxaa dhan ay cream isku wada noqdaan ayaan burka gadaal uga daraya. Burka u dambeynaa asaga howsha oo dhan. Waxaan ku daray bakeeriga caanaha ahaay, caanihii caadiga qasnaay ayaan ku daray bakeeri. Waxaan ku daray heel, vanilla waxaa haysatay ayaa isticmaali kartaa.
في كل سنة بالخير بعد الصيام.
Insha Allah, asxaabteyda qaaliga, hadda waxaan kusoo darsanayaa cabitaanka oranjiga iyo ukuntii. Ukuntii afar xabo ayaan ku darsanayaa, insha Allah. Ukuntaan ku daraa, asxaabteyda qaaliga ah, kadibna waan isku garaacaya ilaa ukunta ay kasoo milmato ee ku dhex qarsanto wixii kaleeta aan qarsanayay. Waa 2 bakeeri oo sokor ah, 2 bakeeri oo butter ah, bakeeri caano ah, bakeeri caano boore ah, bakeeri saliid ah, afar xabo ukun ah, cabitaanka oranjiga oo hal bac ah, maasha Allah. Oranjiga wuxuu siinayaa liinta, waxay siinaysaa taste ayay siinaysaa, maasha Allah, aad u macaan badan, way kasoo dhadhamaysaa. Subaga hal qaado bis aa ku darsanayaa, because heel uu ii leeyahay. Waxaan rabaa inuu asna wax yar caraf ah uu ii siiyo, maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, geesihii waxaa ku fafaniinay si fiican umayna qasmin, marka waa soo dejiyey, si fiican u qasaya, ujeedaan, maasha Allah. Buskudkan carafta, macaanta, nafaqadiisa wax ka dhiman malaha, wax kasta way u dhammaystiran yihiin, maasha Allah. Waan soo dhamaystay qasistii. Hadda waxaa ii dhiman burkii, laakiin cajiinkan hadda waxaan hadda ii qasan waan kala barayaa. Waxaan ka dhigayaa laba qaybood. Qayb waxaa ku darayaa Burka cad, qaybna waxaan ka darayaa burka brown, cacao ama chocolate. Marka 3 bakeeri ayaan waxaan ku darsanayaa qaybtan, qaybtan kalena saddexdii bakeeri ee kaleeta ayaan ku darsanayaa. Okay, waan isku qasaa. Marka asxaabteyda qaaliga ah, laba qaado ayaa halkan ka celiyey. Labada qaado aan ka celiyey waxaan kusoo bedeli rabaa laba qaado oo cacao ah. Sidaas ula socda, wax kale oo extra kuma darayay. Labadii qaado oo cacao-ga aan kusoo darayay, laba qaado oo burahan ka bixiyay meeshaas.
بلغ هنية عيد وفي سلامي دام السعد بالعيد.
Waxaan ku darsanayaa baking. Bakinka waxaan ku darsanaa baking yariis ah, qaadada afkeeda oo keliya. Bakinka waa ujeedaan, qaadada yariista teaspoonka afkeeda leh waaye oo baking ah. Markaas buskudka wuxuu ku noqonaa buskud qababac dhahaayo, laakiin markii aadaa baking badan isaga dartid buskudkaada, buskud qababac dhahaayo ma noqon doono. Soo buskudka bakinka iska yareeya qiyaastiisa, afka ugu horeeya qaadada oo keliya ku qaad bakinka. Maasha Allah, asxaabteyda qaaliga, waa isku soo qastay kii chocolate-ka iyo kii cadaay, intaba waa isku soo qastay. Hadda waxaan soo qaadanayaa bacdii aan ku sameysan lahay buskudka ee aan ku design gareysan lahay ayaan soo qaadanayaa, asxaabteyda qaaliga ah. Waxaan ku hormari doonaa qaybta cad. Qaybta cad ayaan ku hormaraa insha Allah. Waa ujeedaan buskudka siduu u jilicsan yahay, maasha Allah, soft waaye, soft kaala iska arag ah, maasha Allah.
يا روعته فوق الفضاء والغمام.
Waa ujeedaan asxaabteyda qaaliga, midka ka dheerdheera ka dhigaya. Soo bacda way dhuudhuuban tahay, marka labada xabo waan isa saaraya, sidaas ayuu ku noqonayaa buskud dheer.
يلبس قلادة يا روعته فوق الفضاء والغمام.
Waayo bacda hadda hal xabo ka dhiga, buskudka qaliil uu noqonaya, laakiin labada xabo waan isa saaraya, laba xabo isku dhegan ayaan ka dhigaa. Hadhow markuu bislaado wuu isku dhegayaaba. Sidaas ayaa asxaabteyda qaaliga kusoo wadaya. Saxankan oo dhan dheerdheera laga dhigaya. Dheerdheerka ilaa waxaa ka dhigi rabaa 3 saxan. Dheerdheerka ilaa 3 saxan ka dhigaya. Sidaan ayaan usoo wadaaya, labada xabo waan isa saaraya, maasha Allah. Mashiinka haddaa haysatid kaba sii fiican, buskudkii oo balbalaaran haba kusoo baxayaba, maasha Allah. Bacda haddii aa heli kartidna birta ayadoo oo af weyn, yani birta ayadoo afkeeda weyn yahay ma ii taalo, birta afkeeda ayadoo size-kan ii yaala. Marka dheerdheerka sidaan ayaan u basareeyay asxaabta qaaliga. Foornadan geliyey, 170 ayaan geeyey. Qaybtan kaleetana sidaan u sameyna. Markaan sameeyo birta hoos le ugu riixooya. Halkaas waxaan ugu riixay waxaan rabaa inaan saarto, maasha Allah, macmacaankan yarka ah ee flowerkan kalarkan maroonka ayaan saaranaya, maasha Allah. Ujeedaan asxaabteyda qaaliga ah, qaybtan waxaan sameyn doonaa markaan foornada geliyo, hoos oo keliya ayaan uga shidayaa. Kii kaleeta xataa buskudka hoos oo keliya ayaan uga shida, waana ka gaabiyey because hoos ilaa kor wuu isgaarayaa. Buskudkan wuu jilicsan yahay, khafiif waaye, ma u baahna dab badan. Asxaabteyda qaaliga, kii chocolate-kan sameynooya oo iisoo baxay kii ujeedaan. Foornada markaa ka dami rabay leh kor uga soo shiday, maasha Allah. Kii chocolate-ka dhadheerka waa soo sameeyey, kana waxaan ka dhigoyaa laba qaybood. Waa ujeedaan asxaabteyda qaaliga, kii chocolate-kii iyo kii caddaa intaba isku qasooya. Inta waxaan ka marinayaa chocolate-ka, inta waxaan ka marinayaa kii caddaay. Buskud dheerdheer oo noqdayba, ma ujeedaa? Maasha Allah, oo qurux badan, maasha Allah. Inta waxaan ka saaraa chocolate-kii, inta kii caddaay dhag, waan isku soo dhejinayaa. Ma kala fogo, haduu isku hadaa kala fogeysid hadhow markaa soo qabanaysid wuu kala fuqayaa. Marka sidaas ayaan isugu soo dhejinaa asxaabteyda qaaliga ah. Xabadkana ugu dambeeya idin tusaaya, sidaan isku soo dhexgelinaa, maasha Allah. Design qurux badan ayuu kusoo baxayaa, kaala iska arag ah, maasha Allah.
Asxaabteyda qaaliga, haddana waxaan sameysanayaa waa kii kaleeto, kii cadaan soo celiya. Haddana birta afka kasoo bedelay, round aan ka dhigoyaa. Markaan round ka dhiga, asna waxaan saarsaarayaa colorkan greenka ah, maasha Allah. Hadda waxaan sameynaa haddana blackgii designkii hadaydii oo kaleeto le u sameynaya ee aan saas hoos ugu riixaya. Asna waxaan saaraa color soo saarayo ee light ah, maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga, ujeedaan buskudkii kulli wuu inoo soo wada baxay, sidaan quruxda badan ayuu inoogu soo baxay. Waxaan kasoo dhiganay shan design aan kasoo dhiganay, saddex cad ah iyo saddex chocolateki ah ayaa kasoo dhiganay iyo mida isku mix garaysan, maasha Allah. Ujeedaan asxaabteyda qaaliga, buskudkii sida quruxda badan oo inoogu soo baxay, maasha Allah. Buskudyaal badan way soo socdaan. Shalay fiidiyoogii shalay aan idiin soo gelin oo idinka raali gelinaya, saa u mashquulay. Asxaabteyda qaaliga ah, waa mahadsantihiin. Magaalada bando bandow aheeday, magaalada aaday soo isliina xaafadda anaga aan deganahayna bando waa saaran. Marka ka bixistii iyo soo gelistii aaba waqti qaadanayso. Asxaabteyda qaali, waa idinka raaligelina fiidiyoogii shalay aana soo gelinin. Waa mahadsantihiin sida quruxda badan ay la socotaan, jasaakum Allahu khayran. Markaas saa ii garab taagan tihiin, maasha Allah, dhiirigelintiina. Buskudka waa ujeedaan siduu u jilicsan yahay, siduu qajajac u dhahaayo, maasha Allah. Buskud aniga sidaanan jeclahay. Jasaakum Allahu khayran. Fiidiyoga haddii aad ka heshay, like saar, commentiga hoos iigu reeb, share dheh, la wadaag asxaabtaada kaleeto. Hadduu subscribe kuu ahayn, subscribe dheh. Intaan ku kulmi doono fiidiyoga midka xigo, waxaan idinka tegayaa farxad iyo.